Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiid wanaagsan daawadayaal, halkani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiid. Qodobadaan falanqeyn doona hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah shirkii amniga golaha sare ee Itoobiya oo ka dhacay Addis Ababa iyo nuxurka warmurtiyada ay soo saareen madaxweyneyaasha Amxarada iyo Tigrayga oo fariimo hawada isku mariyey, iyo weliba Somaliland oo ka jawaab celisay hadal ka soo yeeray Jabuuti oo la xiriira heshiiska is-afgarad ay la galeen Itoobiya dhowaan. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa iyo kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay Addis Ababa waxaa ka qabsoomay maanta shirkii golaha sare ee amniga dalkaasi Itoobiya. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa shirkani shir guddoominayay, waxaana markiisii ugu horreeyey shirkani kasoo muuqday Aadan Faarax Ibraahim oo ah madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, dhowaanna loo magacaabay jaga cusub, isagoo sii hayay jagadiisii hore, sidoo kalena lagu lamaaniyey jagadaasi cusub inuu leeyahay awood ra-iisul wasaare ku-xigeen. 12-ka xubnood ee shirkani fadhiday qaybna ka ahaayeen taliyayaasha sare iyo ku-xigeenada milatariga, sirdoonka, booliiska, ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenadiisa ayaa looga hadlayay xaaladda dalkaasi, xiisadda kasoo cusboonaatay gobolka Tigray, dagaalka Amxaarada iyo sidoo kale sugidda amniga guud ee dalkaasi Itoobiya. Warmurtiyeed ka soo baxay kulankaasi ayaa lagu sheegay inay meel wanaagsan marinayaan howlaha ay ka qabteen dhanka ammaanka, sidoo kalena ay ugu baaqeen shacabka inay dhowraan amniga iyo wada shaqaynta iyo wada noolaanshiyaha qowmiyaduhuba. Waxaana ay sheegeen inay fashiliyeen inta badan howlgalladii Faano ay wadeen kana wadeen gobolkaasi Amxaarada, kuwaasoo ay ku tilmaameen kuwo maleegaya qorshayaal ay ku afgembinayaan maamulka gobolkaasi Amxaarada, iyo didiilo iyo rajana ay ka qabaan inay usoo gudbaan Addis Ababa oo ay xukunka qori caaradiis ku yimaadaan waa Amxaarade. Waxaana uu ku sheegay inuu dhammaaday damacaasi oo aysan jiri doonin qolyo dambe xukunka qori caaradiis ku qabsata kuna maamusha dalkaasi Itoobiya, uguna dambeysay taliskii TPLF ay ka takhalluseen sannado ka hor. Iyagu waa BB ay ku yimaadeen isbeddel aan dhiig ku daadan ama aan xoog lagu qabsan xukunka, sidaasina qori isugu dhiibka ay u wadi doonaan oo dimuqraadiyaddaasi ay uga hirgelin doonaan dalkaasi, doorashooyin xor ahna ay ka ridi doonaan sida ay ku sheegeen. Farriimo dadban oo hanjabaad ah ayay u kala direen Amxarada iyo Tigrayga oo ay leeyihiin iska ilaawa damaca idinku jira ee aad ku naawilaysaan inaad xoog iyo qori caaradis ku qabsataan dalkan, raadkii qaraaraase dib loo qaadi maayo. Dhaqdhaqaaqyada TPLF ka bilowday gobolka mar ay ka hadlayeen waxa ay sheegeen inaan marnaba loo biqin xaaladda gobolka, dowladduna la socoto wax walba, balse ay ku kalsoon yihiin ciidamada difaaca dalka ee ku sugan halkaasi. Maleeshiyaadka hubeysan ee isku dayaya inay si xooga ku hirgeliyaan damacoodana waxay oga digeen ficilada ay sameynayaan, iyagoo ugu baaqay inay dadkooda dhinac ka soo raacaan oo ay joojiyaan ficilada ay wadaan. Si dadban xaaladda galbeedka City, guluhu waxa uu sheegay inay gacan bir ah ku qaban doonaan oo ay tallaabooyin deg dega ka qaadi doonaan dhiigga muwaadiniinta maalaayacniga loo daadinayo. Guddi ayaa jiray dabcan galbeedka City loo diray dhowaan, kuwaasoo soo gudbiyey xaqiiqada meesha ka jirta iyo khasaaraha ka dhashay dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacayay isbuucii ugu dambeeyey. Waxaana xogo soo baxaya ay sheegayaan in milatarigii joogay iyo federaal booliiskuba ka marakaceen in maamulka deegaanka Soomaalidu weerarka qaadeen, iyagoo u xaglinaya dhanka Canfarta. Dhowr askari oo milatari islamarkaana hub ay ka furteen Soomaalida ayaa jirtay, kuwaasoo qayb ka ahaa maragta ay Canfarta geeyeen federaalku. Afduubka ku soo batay dalkaasi, dhaca, tuugada iyo dilalka shirqoolka oo ay geysanayaan gacmo saddexaad oo aan ahayn kuwa ay dowladdu la dagaalamaysa ayay ku sheegeen warkoodan inay si deg deg ah uga howlgeli doonaan, tallaabooyin muuqdana ka qaadi doonaan. Hanjabaadda guddiga amniga dalkaasi ayaa ku soo aadaysa xilli xiisado kala duwan uu dalkaasi Itoobiya ka taagan yahay, qoomiyad qoomiyad ay u dagaalamayaan, afduubka, dhaca, dilalka qorshaysan iyo dembiyada ka dhanka ah aadanahana ay sii kordheen. Waxaana gobollo badan oo dalkaasi uu noqday lamagalaan ay dalxiisayaashu qawaaf ka qaadeen, taasoo hoos u riday dhaqaalihii ka soo geli jiray dalxiisayaasha tegi jiray gobollada dalkaasi qaybtiis. Waana qayb ka mid ah dheeliga xukuumadda Addis Ababa ku yimid laguna dhaliilay taliska Abiy Axmed. Dhanka kalena, madaxweyneyaasha Tigrayga iyo Amxaarada ayaa fariimo hawada isku mariyeen.
Kebede Arega, madaxweynaha maamulka Amxaarada, iyo Getachew Reda, madaxweynaha maamulka ku-meelgaarka ee Tigray, ayaa isdhaafsaday hadallo kulkulul oo labaduba ay miidiyaha isweydaarsadeen. Reda waraysi uu siiyey BBC-da ayuu ku eedeeyey maamulka Amxaarada inay u bareereen kicin bulsho, dagaal iyo abaabulba, islamarkaana ay tumayeen durbaan qaldan iyo in dagaal ay iclaamiyeen. Maleeshiyaadka Amxaarada, Faano iyo maamulkooda oo iswata ayaa u xeedxeedanaya, ayuu yidhi, inay duulaan ku soo qaadaan dadka rayidka ee ku sugan tuulooyinkii dhowaan ay TPLF qabsadeen. Waxaana uu sheegay in istuurtuurka maleeshiyaad hubaysan oo labada deegaan ah ay maamulka Amxaaradu u beddelayaan dagaal saafeen ah, taasoo uu ka digay Reda oo sheekada keliya ha ku ekaata ayuu leeyahay maryacalasta labada maamul leeyihiin ee ku sugan dhulkaasi, federaalkuna ay ku jirto xalkii lagu dhammayn lahaa arrimahani. Dabcan Getachew Reda inta uu hoos ka fasaxay ciidamadii TPLF iyo hubkoodii cuslaa ayuu miidiyaha ka leeyahay waa beeraleydii qoryihii fududaa sidatay ee beerahoodii ku socotay. Reda waxa uu kaloo beeniyey wararka sheegaya ku biiridda xisbiga talada haya ee Barwaaqo, wuxuuna ku sifeeyey in Barwaaqo iyo iyaguba ay yihiin laba xisbi oo siman, wax ay u hoosgalaanna aysan jirin, sidoo kalena aysan jirin duruuf ku qasbaysa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu kaloo sheegay in shirarka ka socday Addis Ababa waayadii ugu dambeeyeyba ay daarnaayeen sidii loo dhaqangelin lahaa inta hartay heshiiska Pretoria, si aysan caqabad ugu noqon dadaalada socda ee ay wadeen muddada dheer. Reda waxa uu sheegay in maamulkooda iyo dowladda dhexe isla qaateen qorshayaal badan, kuwaasoo hirgelintiisa ay hadda bilaabatay, islamarkaana aysan jiri doonin caqabad hor istaagi karta, heshiisna lagu yahay sida ay wax u socdaan. Dhankiisa Kebede Arega ayaa si kulul u dhaliilay maamulka Maqalla, waxaana uu ku sifeeyey in dhammaantood isku soo bahaysteen inay soo barakiciyaan shacabka ku dhaqan Raaya Alamaata, maamulkooduna uusan dusha ka daawan doonin ficilada ay ku kacayaan TPLF. Golaha wasiirada Tigray oo dhan ayaa soo saaray qoraal ay ku hanjabayaan, islamarkaana fariin digniin ah ay ugu dirayeen maamulka Amxaarada dhowaan, waana mid ka mid ah qodobada ka caraysiisay maamulka Bahridahar. Ugu dambeyntiina Somaliland ayaa ka jawaabtay hadal ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland Ciise Kayd ayaa ka jawaabay hadalkii wasiirka maaliyadda Jabuuti Ilyas Muuse Dawaale oo caddeeyey in Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelleba ay si weyn uga caroodeen tallaabadii uu Muuse Biixi badda ku siiyey Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Kayd oo ku sugan Maraykanka oo u warramayay idaacadda VOA-da ayaa sheegay in wax dhibaato ah aysan u arkin hadalka ka soo yeeray wasiirka maaliyadda Jabuuti. Sidoo kalena wasiirkeed ayaa sheegay in Jabuuti aysan u geysan wax dhibaato ah, balse ay ka shaqaynayeen aayaha ummadda reer Somaliland markii ay galeen heshiiska Itoobiya, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana la weydiiyey sababta ay uga baxeen heshiiskii ay garwadeenka ka ahayd Jabuuti ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo iyaga lagu dhexdhexaadinayay, wuxuuna ku dooday in halkaasi wax heshiis ah aan lagu gaarin, taasina ay sababtay in Somaliland ay iska danaysatay. Sidoo kale waxa uu sheegay in heshiiska ay la galeen Itoobiya uusan dhabarjab ku ahayn Jabuuti iyo arrimaha ay waddo ee dhexdhexaadinta, balse uu ahaa mid ay muddaba ka soo wada shaqaynayeen Somaliland iyo Itoobiya. Si fudud uma aanan tegin Itoobiya, 4 bilood ayaan ka shaqaynaynay arrintan. Kulanka Jabuuti marka uu dhacayay anigu waxaan joogay Addis Ababa, ayuu yidhi. Taas waxay keentay in madaxweynuhu uu Itoobiya deg deg ku tago si heshiiskaasi uu soo saxiixo, maadaama uu soo dhammaaday wadahadalkeennii annaga iyo Itoobiya, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Wasiirkeed ayaa meesha ka saaray in heshiiskaasi uu ahaa falcelin ku saabsan heshiiskii ay garwadeenka ka ahayd Jabuuti, balse uu ahaa heshiis ay muddo 4 bilood ahba ka shaqaynaysay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo uu isagu hogaamiyo. Ugu dambeyntiina wasiir Ciise Keed ayaa sheegay in Jabuuti iyo Somaliland ay yihiin walaalo, islamarkaana uu ka dhexeeyo heshiis iyo walaalnimo soo jireen ah. Heshiiska Somaliland iyo Itoobiya meel aad u wanaagsan ayuu marayaa, wax kastana waxay u socdaan sidii loo qorsheeyey, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Qodobkaas waxa uu guniya gunaanad u ahaa faaqidaadda warka fiid. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe xiise leh. Nabadgelyo.